Dhaweyd bayna soo dhex martay in hebelow ma kaga baxday. Anuu 12 baan xidhiidhkooga joojiyey. 12.
Waad kaga baxda.
Kaga baxday axdi maaha. Ii kala saar halkaa, ballanka bax iyo xidhiidh joojin waa laba dee. 12 dumara, sababtuna waa maxay? Research iyo cilmi baadhis baan ku jira anugu. 12.
Hadda weydii Nimcoy.
Waa halkuu ka ogaaday inay habluhu raadinayaan malaa six packiska. Maxaa ka keenay?
Markaa ma waxaa leedahay six pack bay ka waayeen?
Dee maye, six packiska iskay ka waayeen malaa dee ila meel ka arkay.
Waa bal hadda sii daa.
Marka way ka tegayaan baad leedahay, Nimco, haddii six
Maya, ma odhanayo way ka tegayaan.
Sababtu waxa 12.
Laakiin waa wuxuu ku keenay Waxay eeganayaan niman six packiska.
War 12 kala hadalo maxaad
12-ku waxa weeyaan habluhu ama bini aadam oo dhan, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay agtiisa 12 bilood weeyaan sanadku. Qof kastaana bil ka miduu dhashaa. 12-ka hablood 12-ka bilood bay kala dhashaa. Midna mid la dabeecad maaha. Ilaahay mid kasta dabeecad gaaruu siiyey. Marka qofku waa inuu xulan karaa midiisa iyo dabeecadiisa. Iminka Amaal mar dhowid waxay sheegaysa qofku inuu wax u sawiran yihiin, inan dabeecadaa leh, mas-uuliyad noocaasa leh. Dooq buu qof kasto inaga naga mid leeyahay u gaara, una qofna qof lamida sida 12-ku cilmi research ah oo hadda aanu soo bandhigayno bishan 10-keega hadduu Alla yidhaahdo, oo ah qofkani inuu qofkiisa xusho si aanu calaacal dambe iyo werwer dambe u gelin.
12-kan maxaa xidhka ku jirta? Markaa 12-kan
Kula ogaayeen.
12-ka research awgeed baan anu xidhiidhkooga u sameynaya.
Ii kaadiya.
In yar.
Bulsho.
May kula ogaayeen markaa inaad research samaynaysa? Iyagu may kula ogaayeen?
Eg, xidhiidhka ka kaalay, axdiga iyo ballanta ka kaalay. Hebi hansi, maxaa la odhan jiray, abwaan, hansi gabadheed iyo habaar waalid lagama kaco soo mahayn. Ujeedo waan ku guursanayaa, hab inanta inaad been u sheegtaa waa xaaraan, qof bini aadan inaad been u sheegtaa waa xaaraan, laakiinse sheekaad wadaan, okay. Kumaan odhan axdi baynu gelaynaa, laakiinse waxaad doonaysaa kuu sameeyey.
Dee sheeko walba xalkeedu waa guur.
Sidaa awgeed waad ka soo dhawaanaysaa sidii hore.
Abwaan, Sheeko walba xalkeedu waa guur. Ina dumarkaa 12-ka dumarka kula sheekaysanaya mid waliba rajay kaa lahayd. Kulamay sheekaysanayn inaad research samaynaysa, kulamana sheekaysanayn inaanad guur ka damacsanayn.
Haddaba 12-ka 12-ka qaar waxaa jira sida Ilaahay u abuuray aanaan shaqo isku lahayn, habeen aanaan gurigooda hoyan karin habeen, laakiinse aan u matelay dabeecaddii doonayso, anigoo oon dan iyo interest aan ka leeyahay aanan jirin, inaan ummadda researchka u xaqiijiyo mooyaane.
12-ka aad kaga baxdayba. Dee marka xalkii doodaba waynu haynaaye.
Ii
kaadi.
Raggaa ka baxaba ballantee soto 12 dumar hortiina lagaga baxay.
Halkiiba kuu soo helay iyo inaanad mar dambe calaacalin oo 12-ka ragga adiguna aad easy u xulan karto.
Adigu 12-kan hablood War Cabdiqani, 12-kan habloodeed research ku samaynaysay markii aad la socotay miyaad u sheegtay?
Iyo dooqaa kuu sawirinad.
Ilaa 12 wax yar maaha.
Iyagu ma oga. Researchkan ma oga. Waan ku guursanayaa midna kumaan odhan. Beena looma sheega hablaha.
Kaa dhex
Soomaad garan?
Waay.
Laakiinse sababtu waxa weeyaan in ay habluhu, badanka hablaha ka calaacal xun ragga, oo waa tan lagu leeyahay habaarkooga iyo hansigooga lagama kaco. Sidaa awgeed si aanay hablaha waan la dhashay, waa walaalahay, soo maad garan, si aanay ugu dhicin ayaan barayaa ragganu 12-ka inay yihiin iyo dooqii u sawirnaa inay iis u heli kartay bisha ay doonayso iyo dabeecadihiisa.
Abwaanaan kaa dhex galay.
Ragguna aanay kolba waa lagaga baxay meelaha ka calaacaline, ay iyaguna bishay doonayeen, mata sideedaad ba mata sagaalaad baa bishay dhalatay. Easy barnaamijkan aan u sheegaya.
Markaa 12-kaba ma waxaad ku ogaanaysay waktiga ay dhashayna dabeecadahooga kula socoto?
Bisha ay inantu dhalatay bilna tusaale labaan is agdhigaya. Bisha koowaad iyo bisha labaad oo keliya is agdhigaya.
Walaa waxaan filaya waa markii ugu horreysay la maqlo daraasadda.
Daraasadda waa markii ugu horreysay Soomaaliya maqasho, caalamka kale way ka jirtaa. Laakiinse anugu cilmigan xaqiiqdiisaan hubinayay. Sida awgeed iminka laba ayaynu is agdhiganaa. Iminka rag bay kala xulanayaan habluhu. Inanka bisha koowaad dhashay wax macquula mooyaane daanyeer ma noqdo, waxba iskama bixbixiya lacag. Inanka bisha labaad dhashayna waa hoohooya caadiya.
Sanadka?
Ha, waa bishii labaad baan ka hadlaya. Inanka bisha labaad koowaad dhashay waa raggiya.
Aan kaa dhex gala, abwaan.
Hablihii baan usoo noqonayaa. Inanta bisha koowaad dhalatay iyo inanta bisha labaad dhalatay, labadaasoo keliya isbarbar dhigayna. Inanta bisha koowaad dhalatay waa inan kala tegitaanka iyo furiinka aad u nacab. Halka inanta bisha labaad ma kala tagnaa, ha ina kala kaxo isku raagnabe, yani wax kasta u fudud yihiin, iyada isbedelkii aad u jecesha. Inantana waa hooyo guri jooga. Labadooduba way fiican yihiin, dhaqankoogu ma xuma hablahaan marka noo eegno, laakiinse dabeecadihii baa Ilaahay dadkii u kala duwan.
Waay yahay.
Oo abwaan, ma la odhan karaa adigoo haldoorkii bulshada ah oo abwaana ayaad 12 hablood soo lugaysa, kuwa kuu qarsoonna maxaa loo malayn? Ma la odhan karaa kuwa nahodayaaba inay adiga ka mid tahay?
Okay.
Su-aal kale aan kuugu daro, abwaan.
Haye, ku dar.
Weydiiya.
12-ka hablood kaga baxday waxaad noo sheegtay in 12-ka bilood ku tijaabinaysay. Hablaha markaad baranaysay mid kasta markaanad hadalba u bilaab waxaad ku lahayd bisha dhalatay January oon kula sheekaysanay halkaa i joog.
Sideed marka sheekadii sideed ku ogaatay in bishaa dhalatay?
2 sanaan soo waday. Waa sax, waa su-aal fiican aan kaaga jawaabo. 2 sannadood baan soo waday. Qof kastaa
Inkastoo mawduuceena aan ahayn, haddana waa kaa yeelnaa.
Inkastoo mawduuceena aanu ahayn, inkastuu time u baahan yahay hasaawo kastaaba.
Waay.
Inanta markaanu maanta isbarno, dabcan bishaydaan weydiinayay. Bishani hadday tahay bishii hore lasoo haasaaway, dee already maxaan uga baahan?
Oo kaalay, sideed ku garan kartaa hadday ku tiri waxaan dhashay June ama January?
Soo xaqiiji, hooyadaa ka soo xaqiiji baan ku odhanay ilaa ay ii xaqiiqo.
Sideed ku garan?
Maya, haddii ay Hadal
Dabeecadahayga ku kadib ii xaqiiqoobaysa.
Waayahay. Waxaan filayaa xalkaan usoo degayaa, banalkaan siin doonaa.
Barwaaqan.
Wixii xagga dhallinyarada ku haray baan soo gabagabaynaya. Waay.
Hay barwaaqo.
Xalka iyo arrinta Cabdiqani sheegayaba.
Isaga waxaan leeyahay horta marka koowaad, yacni inaad 12 qalbi jebisay, yacni xataa dee diiniyan ma fiicna dee. Qof 12 qalbi gabadhan kulamay sheekaysan aduu dee haddaad shaqadaada wadatay ama hadaf aad doonaysa inaad nolosha ka gaadhid, iyadu ma oga waxaasoo dhan dee suu sheegayna may ogeyn. Gabadh walba qalbi jabka qalbigeeda jabisay qiyaamaha la qaaday. Maxaa la yidhahdaa, haddaan doodan gabagabadii gunti usoo daadegana, anu waxaan dhihi lahaa gabadh walba hal qof ha ku kalsoonaato oo hal nin yacni nolosheeda ha siiso, wiil walba ya.
Halkaa qofka ku kalsoon sidee ku xulanaysaa?
Caqli dhib ninkan.
Sidee ku xulanaysaa halkaa qofka ku kalsoonaanaysa?
Waxaan ku xulanayaa Anuu barwaaq ahaan saan ku xushaa, itixaan baan mariya ragga.
Waay.
Yacni systemyaa jira uu qof walba de qofkiisa ku xulan karo. Anuu waan garanaya qofkan isla dhaqmi karo.
Muxuu kaadi imtixaanka
Imisaa soo imtixaantay adigu?
Anu qaar badan baan soo itixaamay, laakiin qofkan hadda haysto
12 baad adba soo imtixaantay.
Barwaaqo isoo lama odhan
May, qofkan anu hadda haysto horta dhegeyso.
U kaadi, U kaadi.
Yacni qof aan hal xidhiidh Qof noloshiisa horta hal xidhiidh soo sameeyey ma jiro, oo dhalinyarta halkaa joogta ima oran karto nolosheeda hal xidhiidh baan kusoo koobnaa.
Lama odhan karo 12 isaguba uu itixaamay.
Laakiin anuu ninkan la sheekaysta hadda, niman badan waan soo tijaabiyo, dee waxay ii noqon
Bal imtixaanka kow iyo laba ka sheeg.
Kow iyo laba, yacni qofkaasoo maanta dee waxaan eegaa dulqaadkiisa kow, samirkiisa, yacni nolosha halkuu ila mari karo, waayo waa qofka doonaya inuu hayaan dheer la gala de. Marka adigu 12 qof aad qalbigooga jabisaybe, xal alaaliyo xalaad leedahay ma lahan. Marka dhalinyartayda ama hablaha aniga ila midkaa waxaan kula talin lahaa inay qofkooga baadhaan, eegaan samirkiisa, dulqaadkiisa, dhaqamo badan iyo dhinac badan ay ka eegaan.
Taan kuu sheegayaana waa qaabka aad ku xulan lahaydun iyo yaan mar dambe walaacin.
Dee maya.
Waay.
Laakiin qalbi jabka ka ilaali dee.
Waay.